Saara
Cameraman iska ilaa ka degno. Hadalkan intay comments kana geliyo hadda shan
Ah.
Sayın yolcularımız, iniş için kemerinizin bağlı, koltuğunuzun dik, masanızın kapalı ve güneşliğinizin açık durumda olduğunu kontrol ediniz.
Meesha tan waa airportkii Muqdisho. Saacaddu waa 8dii subaxnimo.
Ladies and gentlemen, please check once again that your seatbelts are fastened, the seat is upright, your tray table is closed, and your window blind is open.
Jiiro dheer baan soo galaynaa. Okay. Airportka diyaarad kale ku degaya. Marka
سيداتي سادتي، يرجى أخرى من أن تثبت حزام مقعدك وأن مقعدك في وضعية وأن طاولتك مغلقة وستارة نافذتك مفتوحة.
quruxdiisa waa kaas, si fiican indhihiina ka bogta. Waa wada aragtiin. Baddii waa tan. Hadda baddii baan dul maraynaa. Okay, hadda waana kan, hadda complete baddii baan dhex joognaa. Okay, jiiro dheer baan aadna badda dhexdeeda, haddaan kala fareynaynaa. Okay, badda waxa weeye caad baa ka sokeeya, hase yeeshee aad bay u qurxoon tahay, indhihiina ka bogta. Hadda dhinaca kale ay u kacday taas. Okay. Okay. Si aad iyo aad u qurxoon bay u jiiroonaysaa. Xoogaa kor baan u kacnay, kor baan u kacnay. Waxay iila muuqataa airportku inuu busy yahay, sababtaasoo ah meesha la rabay diyaaradda inay hore ka degto may degin. Diyaaraddii waa tan. Weli biyi baan joognaa. Waxaan waa dadkii passengerka ah oo dhan. Diyaaraddii waa socotaa.
Soomaali soo cantay.
Soomaali oo dhan qaybaheeda kala duwan. Toos baan u soconnaa hadda. Waxaana arkaysiin waa caadkii. Allahu mustacaan. Weli baddii baan ku jirnaa. Badda aad iyo aad bay u weyn tahay, u qurxoon tahay. Halkaas mar doon baan u jeedaa, doon baa maraysa, doon kalluumaysata miya waxaan u malaynayaa, ama kalluumaysta ama waa dekeday u socotaa. Mid kaleba taas adigu ma arki kartaan, laakiin anaa u jeeda. Wallah doonyo badan baa badda ku jira. Aad bay u dheeraynaysaa wallah. Okay. Oo qolooyin baa badda ku cayaaraya. Qolyooyin baa waxay wataan doon yarar ah. Speed ku socda.
Soomaaliya.
Laba doon.
Waa macquul.
Waxaan u malaynayaa waa qolyo dalxiis ah. Speed waalba ku socdaan laakiin.
Waa kuwa xeebaha ka waxaa laga dhici kartaa inay kuwa maraakiibta waardiyeeya.
Waa maraakiib haa, badda taallaa. Meeshaan waa baddii Muqdisho.
Jiiraynaa hadda, dhanka midigta u jiiraynay. Dhinaca atiga meeshan waa jasiira u malaynaya. Waxaan jasiir miya? Maxaa weeye? Waxaas ma airportkii bacaadkaa kore? Waxaan filayaa airportkii wakaas bacaadka gaduudan. Ya meeshaan waa airportkii Muqdisho is haysta. Xaggaa waa dekadii baa umalaynayaa. Diisa xalanaya. Okay, bacaadkaas aa arkaysiin waa jasiir xalana weeye.
Weli waa jiroonaysaa. Waxaan gelaynaa waa dhinaca oo midig bay u jiroonaysaa hadda. Runwayga mar dhow waa arkaysaa.
Meeshaan aad u qurxoon oo arkaysiin waa cornerka airportka iyo biyihii.
Meesha waxaa buuxa bacaadka
Wallahi waa bacaad, haa, bacaad qurxoon wey.
Best.
Ya.
Biyaha quruxda
Dhinacaas waa Madiina miya? Xaafaddaas aa arkaysiin waa Madiino, khaasatan dhinaca Buulaxuubey iyo Xoosh.
Guryaha laga dhisay qurux.
Guryahan waxaan u malaynayaa waa guryihii cusbaa.
Jiiri baa ku taalla.
Ya.
Tendooyin waa qolooyinka waa Turkishka, waa Turkishka.
Turkish, Turkishka wey meesha deganaa, hay'adaha Turkishka oo kala duwan.
Hadda tegaysa hadda. Yee la qabaa taasaa.
Gilaqnada hadda diyaaradda hadda caga dhiganaysaa. Hadda caga dhiganaysaa hadda. Ka hadday caga dhigatay, laba diyaaradda hore dhigatay. Airportka Muqdisho weeye, hadday degtay, hadda waraankay ku cararaysaa. Aad buu u qurxoon yahay airportku. Oka airportkii Muqdisho kaas kaas.
Towerkii.
Transit.
Oo Afrikaanka laga gubay, maxaa la yidhahdaa?
Ugandhayska.
Baa Algeria iska lahayd, laakiin waxay ahayd African Union baa soo kireysay.
Maxaa ku dhacay?
Waa la gubay.
Xabadda ku dhacday.
Muqaawama, macnaa dabbay
Diyaaraddaas waxaa iska lahaa African Union, Midowga Africa.
Ciidan waday, laakiin Algeria laga soo kiriyey.
Oo qalab military u waday.
Runwayga waa kana.
Oo hore kala jiraysa. Ya.
Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi bağlı tutunuz ve yerlerinizde oturmaya devam ediniz.
Ya. Si airportka waa kawal silig baa ku wareegsan, lagama soo boodi karo.
Yanınıza alınız. İyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Xoolo ma soo geli karaan.
Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz.
Ladies and gentlemen, we have just landed. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off.
Diyaaradda waa degtay.
When you leave the aircraft, make sure you have taken all your belongings with you. We would like to say goodbye and hope to meet you again. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Star Alliance.
Wallahi video dheer baad
سيداتي سادتي،
والله.
YouTube kan gelinaya.
لقد
10.
Magacaaga ku qoraya, kelmadda ku qoraya.
يرجى أن تبقى جالسا في مقعدك
Ma wallahi airportka aad buu qurxoon yahay wallahi.
علامة وضع الحزام.
Waa ujeediin airportkii silig ku wareegsanaa.
يرجى التأكد من أنك أخذت جميع حاجياتك.
نودعكم على أمل اللقاء بكم مرة أخرى، ونشكركم على الطيران على متن خطوط الجوية.
Ciidanka waa kuwaas militariga.
ويعود في ستار أليانس.
Militariga waa kuwaas gaarka, waa ciidan Soomaaliyeed. Checkpointiga koowaad oo aan arko weeye.
Afrikaan waxay yihiin
Waa checkpointiga koowaad oo aan arko. Nabadgelyada aad bay u qurxoon tahay. Okay. Qaybta Xamar waa tan. Hadda qaybtii waxay aaday diyaaraddii looga degi lahaa bay galaysaa iminka. Dademiskii iyo aeroboorka waa kan. Aeroboorka magaciisa, okay, Aadan Cadde. Aeroboorka waxaa leedahay SKA garoonka. Shirkadda waxa weeye ilaalisa Aadan Ama waxaa loo yaqaanaa Aadan Cabdulle International Airport oo loo bixiyey waqtiga Cabdullahi Yuusuf uu bixiyey.
Gacanta ku haysa airportka.
Hase yeeshee dadku waxay u yaqaanaan airportka Muqdisho. Waa kuwa hey dadka, waa kuwa booliiska, waa kuwan iyo ciidankii oo dhan, dademisyadii waa ready. Waa ka airportku markii ugu dambeysay meesha tan aad bay u liidatay, laakiin saako aad bay u qurxoon tahay. Wax walba waa diyaar, wax walba waa dhisan yihiin. Nabadgelyada ciidanka, gabdha iyo wiilalba, booliiska waa u jeedaa. Okay.
Intaas iyo ismaqal dambe waxay isla dheh.
Haddee waxa weeye saakay to informationkii oo dhan waa idiin soo gudbinay. Wixii dhiman dib baan kaga sheegi doonaa. Waa anigoo ah Galbeyte iyo saaxiibkay Axmed Yar Indho Wardiina. Nabadgelyo.